Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Qodobada kala duwan ee warka ku daawanaysaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka qayb qaadanaya shirweynaha 27aad ee Midowda Africa. Dalka Turkiga ugu yaraan 265 qof ayaa ku qurwaayay, halka inka badan 2800 oo ciidana la qabtay kadib iskudaygii military ee xukundoonka ahaa ee dalkaasi.
Qodobadaasi waxay hayaan kuwa ugu muhiimsanaa. Iminkana isagiiyo faahfaahsan. Shirmadaxeedka Midowda Afrika ee Kigali ayaa maanta si rasmiya uga furmay caasimada wadanka Ruwanda, waxaana shirkaasi u jooga oo ka qayb qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Ajendooyga shirka waxaa kamid ahaa arrimaha amniga qaaradda, maalgelinta ururka iyo weliba doorashada hogaanka Midowda Africa. Waxaa kaloo lagaga hadlay xoojinta istaageersiga qaramada Afrika iyo xoojinta isdhexgalkooga. Waftiga ballaadhan ee uu helinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa kamid ahayd marwada koowaad ee dalka, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, oo iyadu ka qayb qaadatay shir ay ka barbar socday dalkaasi oo ay isku kulmayeen marwooyinka qaramada Afrika, kaasi oo loogu hadlayay ka hordaga cudurka VIH sida. Wariyaha RTD ee Kigali, wariye Maxamed Daahir, ayaa imika khadka si toosa inoogu jira. Wariye, habeen wanaagsan. Bal waxa aad inooga warantaa xaalku sida uu yahay maalinta koowaad ee shirka iyo shirarka kale ka qabsoomay Kigali, caasimada dalka Ruwanda.
Maanta u weyn ka qaybgalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ee kalfadhiga 27aad ee Midowda Africa. Waxaa kale oo ka mid ah marwada koowaad ee dalka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, oo ka qayb qaadanaysa iyaduna shirmadaxeedka marwooyinka koowaad ee qaaradda Africa ay iskugu yimaadeen. Waxaa kale oo aan ku soo qaadi doonaa shirkii ama cashadii shaqo ee habeenkii xalay ka dhacday magaalada Kigali ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu ka qayb qaatay ee ku saabsanayd ururka IGAD. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo kalfadhigaasi oo madaxda Africa oo dhan maanta ay u dhan yihiin, waxa ay bilaabeen ama uu bilaabmay shirku markay saacaddu ahayd 2dii galabnimo, shirkaasi oo uu guddoominayey madaxweynaha waddanka Jaad Idris Itno Debi. Waxaana weliba shirkaasi ka qayb qaadanayay madaxweynaha dalkan Ruwanda Paul Kagame, oo isagu iminka noqoni doona guddoomiyaha ururka Midowda Africa. Shirkaasi waxa weeye shir lagu soo qaadi doono amuuro aad u fara badan, gaar ahaan waxaa lagu soo qaadi doonaa amuuraha la xidhiidha haweenka iyo xaquuqdooda, sidii kor loogu soo qaadi lahaa. Weliba waxaa kale oo lagu soo qaadi doonaa doorashada guddoomiyaha ama guddiga u arrimisa ururka Midowda reer Africa. Furitaankii shirkaasi waxaa hadal ka jeediyey madaxweynaha waddankaasi Jaad oo ah guddoomiyaha sanadkan ee ururka Midowda Africa, Madaxweyne Idris Debi. Waxa uu furay hadalkaasi isagoo ku dhawaaqay in Africa hadda kadib ay u bislaatay in iyadu gaar ahaan ay wax u qabsato. Madaxweynaha dalkan Ruwanda, Madaxweyne Kagame, oo isaguna halkaasi ka hadlay, waxa uu ugu baaqay qaaradan Africa in ay xoogooda soo saaraan oo hadda kadib Africa ay isku tala gasho oo aynan dibadda ku talagelin. Waxa uu sheegay in Africa iminka ay marayso wakhti aada u fiican oo adduunku xaggeeda u soo jeedo, sidaasi daraaddeedna Africa ay u baahan tahay in ay ka faa'iidaysato. Guddoomiyaha guddiga Africa ama Midowda Africa ee iminka talada haya ee iminka la bedeli doono ayaa isaguna Dlamini Zuma ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay. Waxa ay tilmaamtay in wadanada Africa ay u baahan yihiin in halkaasi hawsha laga sii wado wakhtigan iminka Midowda Africa uu meel fiican marayo. Waxay hambalyaysay wadanadii ama madaxweynayaashii wakhtiga dhow ku guulaystay doorashooyinkii ka dhacay dalkooda, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha wadanka Jaad Idris Debi iyo madaxweyneyaal kale, sida madaxweynaha wadanka Benin oo isagu markii u horeysay doorashadaasi ku guulaystay.
Waxaa doorashadaasi ama shirkaasi ka horreeyey maanta shir iriduhu ay u xidhan yihiin. Shirkaasi iriduhu ay u xidhan yihiin waxa uu ahaa markii u horeysay ayay ahayd ee kalfadhi laga horreysiiyo shir iriduhu ay u xidhan yihiin. Shirkaasi waxaa lagu soo qaaday qaaraddan Africa sidii xubin joogto ah ay uga noqon lahayd golaha nabadgelyada ee Qaramada Midoobay, arrintaasi oo Africa ay baryahanba aad ugu doodayso. Waxa aan ogsoonahay in qaaradda Africa oo 53 waddan ka kooban haddana in ay xubnahoogu yihiin kuwo isbebedila oo aan joogto ahayn oo aan awood ku lahayn golaha nabadgelyada ee Qaramada Midoobay. Waxaana ay Africa iminka doonaysaa oo madaxweynayaashu ay ka wada hadlayeen sidii xubin joogtaa oo awood leh sida Maraykanka, Faransiiska, Shiinaha, Ruushka oo kale ay ka noqon lahaayeen Qaramada Midoobay. Shirka u socday Midowda Africa ee maanta bilaabmay waxaa kale oo ka soo qayb qaatay madax ka tirsan madaxda Qaramada Midoobay oo uu ka mid yahay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon. Waxaa kaloo ka soo qayb qaatay wakiilka Qaramada Midoobay oo qaabilsan Africa Carlos Lopes. Waxaa kaloo lagu marti qaaday oo shirkaasi ka hadlay madaxweynaha dowladda Falastiin Maxamuud Cabbaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxa inta uu joogo maanta waxaa kale oo uu yeeshay kulano gaargaar ah. Kulanadaasi gaargaarka ah waxa uu la yeeshay madaxda ka qayb qaadanaysa shirka qaarkood. Waxaana u horeeyey oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu la kulmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, madaxweynaha waddankaasi Gabon Cali Bongo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Cali Bongo waxay ka wada xaajoodeen sidii kor loogu soo qaadi lahaa xidhiidhka u dhexeeya labada wadan ee Jabuuti iyo Gabon. Waxaana horey ay u kulmeen labada madaxweyne oo xidhiirkaasi ay isla soo qaadeen. Maantana waxay ahayd markii labaad ee ay kulmaan ee xidhiirkaasi kor u sii qaadidiisa ay ka wada xaajoodaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa kale oo uu la kulmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isla soo qaadeen amuuro fara badan, sida doorashada iminka lagu wado bisha dambe in ay ka dhacdo Soomaaliya. Waxaana ay isla soo qaadeen xaaladda ka taagan waddanka Soomaaliya oo in kasta oo ay ka soo reynayso oo aada uga fiican tahay sidii hore, weli ay sii jiraan argagixisadii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle kulanada uu la yeeshay wadanada ama madaxda qaarkood waxaa kale oo ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Haile Maryam Desalegn ayuu la kulmay. Waxay isla soo qaadeen xidhiirka wanaagsan ama xidhiirka aadka u wanaagsan ee u dhexeeya dowladda Jabuuti iyo dalka Etoobiya. Waxaan ogsoonahay in dowladda Etoobiya iyo Jabuuti ay wadaagaan xidhiir aada u wanaagsan, mashaariic fara badan oo isdhexgalka dhaqaalena ay ka dhexeeyaan, sida tareenka cusub ee iminka dhowaanta bilaabi doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa kale oo uu la kulmay guddoomiyaha ururka NEPAD. NEPAD waxa weeye mashruuc ururka Midowda reer Africa uu leeyahay oo loogu talagalay yoolka sanadka 2063-ka in lagu gaadho harumar buuxa oo qaaradan Africa ay gaadho. Waxaana uu ku saabsan yahay dhammaan mashaariicdaasi horumarinta qaaradan Africa ee qayb walba leh. Waxaana guddoomiyaha Ibrahim Atami ay isla soo qaadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda mashruucaasi si loo ilaaliyo oo mar walba horay loo sii mariyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle halkaas iyo iminka wakhtigan iminkaan joogno waxa uu ku jiraa shir lagaga wada hadlayo Suudaanta Koonfureed, iyada oo horeyna looga wada hadlay habeenkii xalay, iyadoo taasi aan ku soo noqonayno. Marka hore, marwada koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Marwo Khadra Maxamuud Xayd ayaa sida aan hore u sheegay waxa ay ka qayb qaataday shirkii ama shir madaxeedkii marwooyinka koowaad ee wadanada Africa, shirkaasi oo ay guddoominayso Madam Kagame, Paul Kagame, marwada koowaad ee dalkan Ruwanda. Shirka waxaa lagu soo qaadayaa cudurro ay ka mid yihiin sidaaga ama aidiska iyo weliba kanseerka. Waxa aan ogsoonnahay marwada koowaad ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti in ay mar walba heegan u tahay in ay wax ka qabato amuuraha dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti ee xagga bulshada. Waxay heegan u tahay gargaarka agoomaha, waxay heegan u tahay oo kale gargaarka dadka naafada loo yaqaano ama baahida gaarkaa leh. Waxa ay mar walba ka shaqaysaa la dagaalanka jahliga, la dagaalanka saboolnimada iyo wax alliya wixii la xidhiidha gargaarka ummadda Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo oo mar walbana ku jirta horumarinta haweenka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo ah guddoomiyaha ururka UNFD. Waxaana kala qayb qaadanaysa shirkaasi haweeneyda wasiiradda arrimaha haweenka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Marwo Muumina Axmed. Haddaba waxa aan sheegnay habeenkii xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti in uu ka qayb qaatay shirkii lagaga wada hadlayey koonfurta waddanka Suudaan ama Suudaanta Koonfureed. Waxaana arrintaasi ahayd oo iminka ay tahay mid aad iyo aad dhibaato uga haysa qaaraddan Africa oo dagaal u ka soo laba kacleeyey. Habeenkii xalay casho ayay iskugu yimaadeen shaqo dalalka IGAD, waxaana weliba shirkaasi ka qayb qaadanayey shan wadan oo ah dalal ka kala socda ama kala matalaya shanta degmo ee qaaradan Africa. Amuurtaasi waxaan ka wareysanay xoghayaha guud ee ururka IGAD, waana kan isagoo ka warramaya. Xoghayaha guud ee ururka IGAD waxa uu noo sheegay in ururka IGAD oo keliya aynu ku koobnayn casho sharafeedkaasi ama cashadaasi shaqo ee la iskugu yimiday oo ay ka soo qayb qaateen dalalka kale ee iyaguna shanta wadan, shanta degmo ee qaaradan Africa. Maxaa shantaasi degmo loogu soo daray? Sida xoghayuhu sheegay, waxaa loo baahday in ay qaaradan Africa ay u wada dhannaato arrintaasi, waana kan xogayaha guud oo arrintaas ka warramay. Waxa aan tilmaamnay oo habeenkii xalay wakhtigan oo kale bilaabmay casho shaqo ah oo lagaga wada hadlayey koonfurta ama Suudaanta Koonfureed. Waxaan ognahay Suudaanta Koonfureed 3 sannadoodba in lagu jiro wadahadal lagu heshiisiinayo madaxweynaha waddankaasi iyo madaxa mucaaradka ee dalkaasi. Arrintaasi oo heshiis ay ka gaadheen. Heshiiskaasi waxa uu ku saabsanaa sidii waddankaasi nabadgelyo looga dhalin lahaa. Waddankaasi ayaa markii nabadgelyadii lagu talagalay iminka dagaallo ayaa ka soo cusboonaaday, dagaallo xoog leh oo u dhexeeya labada kooxood. Waxaa labada kooxood ay isku eedaynayaan, midba midka kale uu ku eedaynayaa inuu qodobadii uu ka koobnaa heshiiskaasi inuu tixgelin waayey. Waxaa kolkaa casharafeedkaasi lagu gaadhay qaraaro aad iyo aad u waaweyn, sida ay sheegeen xoghayaha guud ee Xogayaha guud ee ururka IGAD. Waxa aan ka waraysanay cashadaasi shaqo ee habeenkii xalay ka dhacday magaaladan Kigali ee waddanka Ruwanda, waxaana arrintaasi uu nooga macneeyey In ay ku saabsanayd Suudaanta Koonfureed iyo dagaalada ka soo cusboonaaday. Qaraaro xoog leh ayaa lagu gaaray sida
Wada imaadeen madaxweynayaashii, si fiican bay u imaadeen, shirkii si fiican buu u dhacay. Arrintaad sheegtay waxay ahayd South Sudan. Arrinta South Sudan xaqiiqdii muddo dheer ayay socotay, way soo jiidantay aad iyo aad. Dhib badanna waan la marnay oo dee waa maaragtay heshiiskoodaa socday Addis Ababa ka socday muddo 2 sano ah. Mar dhow bay saxiixeen maaragtay heshiiskii dee inay hor u mariyaan oo arrimihii lagu heshiiyey ay dhammeeyaan ama howlgeliyaan ayaa la doonayay. Tii bay kadib dhigeen, wayna ku murmeen. Waxaan u malayaa dagaalkii hadda dhacay usbuuc hadda soo dhaafnay saas ku lug lahaa. Madaxweynayaasha aad bay arrintaa uga hadleen, waxayna soo afgarteen in arrin laiska daayin kara oo sidaa laiskaga dhaafi karo ama maaragtay si sahla loo qaadan karo inuusan ahayn oo xoog la saaro ayay ku goosteen. Dhowaan waxaan soo saari doonaa communiquegoogii. Hadda adiga halka ilaa nusu saac kabacdi waan iis gudbin doonaa.
Go'aanada wax go'aana waxba wixii soo baxay maxaa?
Horta in go'aamaha kamid ah in maaragtay aad loo cambaareeyey arrintaa dhacday, in maaragtay urur goboleedka een gacmaha laaban doonin oo eegi doonin, inay geli doonaan, in maaragtay howlgal badan ay maaragtay ka geysan doonaan, in ciidanka la yidhahdo ANMIS ee meesha degan ee UN ta ah kana tirsan ciidamaha ka yimid dalalkanaga in awoodooda kor loo qaado, cadadoodana kor loo qaado, in maaragtay dalalka ay maaragtay xoog saaraan heshiiska in la fuliyo, si lagu fuli lahaana maaragtay lagu howlgalo, ammaanna la keeno, dadka South Sudan shicibkana maaragtay si fiican oo maaragtay nabadgelyo ku noolaadaan ayay isku afgarteen madaxweynayaasha shalay.
Kaasi waxa uu ahaa Maxyuub Macalin, xogayaha guud ee ururka IGAD, oo nooga warramayey casho shaqadii habeenkii xalay ka dhacday dalka ee lagaga wada hadlayey xaaladda ka taagan Suudaanta Koonfureed. Intaas ayaan ku soo gabagabanaynaa barnaamijkeenii tooska ahaa ee habeenkan caawa aan idinku talagalnay ee aan idinka soo tabaynay magaalada Kigali ee waddanka Ruwanda. Tan iyo intaan dibi kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo iyo nool kulanta.
Mahadsan yahay wariye Maxamed Daahir iyo kooxda kale ee RTD-da ee ku sugan magaalada Kigali, halkaas oo ay maalmahan bay inooga soo warami doonaana shirka ku saabsan Midowga Africa. Xogeeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha, Mudane Xasan Maxamed Kaamil, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka Baanka Adduunka ee Jabuuti, Ato Zek. Waxa uu joogay kulankaasi la taliyaha farsamo, Mudane Xasan Maxamuud. Kulankaasi waxaa lagaga hadlay sii xoojinta xidhiidhka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dhinac. Xogeeye dowladeedka dhalinta ayaa ka waramay ahmiyadda ay xukuumaddu siinayso horudhiga dhalinta iyo ciyaaraha. Kulankaasina waxaa laga hadlay oo kale koruqaadid lagu sameynayo howlaha xarumaha bulsho ee dalka. Isla dhinaca ciyaaraha, xidhiidhka Jabuuti ee kubadda cagta ayaa habeen hore ku qabanqaabiyey munaasabada gabagabada xilli ciyaareedka oo ku dhacday guriga ummadda. Munaasabadaas waxaa uu joogay xogeeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha, Mudane Xasan Maxamed Kaamil, wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha, Mudane Mustafa Maxamed Maxamuud, gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Jabuuti, Mudane Salabaan Xasan, wakiilada kooxaha kala duwan. Mas-uuliyiinta ayaa munaasabadaasi ku guddoonsiya abaalmarino kala duwan dhalinta ku guuleystay tartamada kala duwan ee horyaalka xidhiirka Jabuuti ee kubadda cagta. Waxaa xusid mudan in kooxda Asaasa Telecom waa dhinaca kubadda cagta ay ku guuleystay koobka Jabuuti. Qeybta deuxième divisionkana kooxda City Stad waxaa ku guuleystay tartanka deuxième divisionka. Mar uu halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Jabuuti, Mudane Suleymaan Xasan Waaberi, waxa uu mahadnaq ballaaran uu soo jeediyey marti sharafka kala duwan ee kasoo qayb galay, waxaana uu boogaadiyey ciyaartooygii kala duwanaa ee abaalmarinada ku guuleystay intii lagu guda jiray xilli ciyaareedka.
Waxay sharafa maanta in halkan aan iskugu nimaadno xalfadan oo kasoo xireyno sanad ciyaaraheenii 2015-ka 2016-ka. Sida ogtiinba, xiritaanku waxa weeye inaan wixii aan maxaa ahayd aan sanadeena soo xidhno iyo sanada soo socda inaan diyaarino wixii insha aan qaban doono. Sida ogtiinba, waxaa halkan visit noogu yimiday presidentka FIFAda jadiidka oo kadib markii lasoo doortay 15 cisho kadib Jabuuti ku yimiday, markii visitka ugu horreysay adduunka ugu baxaba. Annaga waddan yara ayuu maaragtay ku yimid, visitkiisa ugu horreysay oo dibadda ugu baxa. Taana waa sharaf waddankeena usoo hoyatay oo ka turjumaysa firfircoonida diblomaasiyadda dibadda ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa weeye, waxaa kaloo maaragtay aan sanadii hore aan xoogga saarnay.
Sidaan adduunyada ugu dhex muuqan lahayn, waxaan ka qayb galnay markii ugu horeysay Jabuuti éliminatoirekii CAN-ka oo ilaa imika ciyaarno, éliminatoirekii maaragtay Coupe du Monde-ka, shantii moins de 17 ans iyo hablaha iyo ragga, habliya ragba lama kala hadhin si adduunyada uga qayb gal lahaydeen, shicibka Jabuutina u daawan lahaa maaragtay ciyaaro oo taalaanka Jabuuti ugu daawan lahaa. Marka ugu horeysa intaa ciyaarood oo Jabuuti lagu ciyaaro weyaan.
Geestiisa, xogeeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil ayaa sheegay in loo baahan yahay in faraha la isqabsado si loo dardargeliyo loona horumariyo ciyaaraha qaran ee dalkeena. Waxaana yihi xogayo sidatan.
Kubaddu iyo sportku de way isku weli jiraan, jeunesse iyo sportku way isku weli jiraan. Marka waxa weeyaan inaa gacanta la isqabsado. Anugu waa soo convoqueeyey présidentyada fédérationyada, waan la sheekaystay, waxa quraataa laga cabanaya nalama dhegeysto, maaliyad ma haysano, inaa garab joogo yaan doonaynaa. Dee taa waad hesheen baan idhi. Laakiin arrinku dib buu soo noqonaya, waxa weeyaan wixii haddii waa hesheen aan idhi, dee iyagana waxaa laga sugayaa dee hadeed résultat iyo shaqo. Madaxweynuhu markuu sportka ka hadlayo waxaa la moodaaba inuu annaga naga garanaya wixii oo dhanba. Marka waxa weeyaan khibro dheer iyo arrinkaa u leeyahay. Marka waxaan u joognaa meesha in maaragtay inaan bixino abaalgudkii. Waxaan feliciteynayaa wixii championnat ka soo qayb galay. Bilowgii waan la soo bilaabay ahayd, gabagabadii umaan leeyahay ka baxay. Way mahadsan yihiin, xoog bay u mahadsan yihiin. Shaqadaad qabateen wax maaragtay facile maaha. Marka la dhex joogo équipe ku dhan la maamulayo, wax bilaash maaha. Waxbaa joueuradu waxbay nagu noqon karayaan. Wuxuu soo hadal qaaday assurance maladie-gii, xaggan waan ku jirnaa inaan fédération oon ka qayb gelino. Marka hadalkayga kolley kuma dhame kuma joojin anigoo madaxweynaha hambaliyen isaga iyo ururdiisa. Xoog bay u mahadsan yihiin, inaguna xoog baa u mahadsantihiin.
Dhakhtarka weyn ee Peltier oo ah dhakhtarka koowaad ee qaranka ayaa waxaa xilligan la xoojiyey qalabyada kala duwan ee adeega caafimaad ee ka jawaabaya baahida caafimaad ee bulshada. Waaxda shaybaarka dhakhtarka ayaa xilligan waxay suuro gelinaysaa si dhammaystiran baarista dhiigga bukaanka iyo waxyaabaha kale ee xanuunka laga raadiyo, iyadoo oo beegsanaysa hanaanka caalamka iyo adeegyada casriga ee dunida maanta. Xarunta shaybaarka waxay subisay shaybaaryo kala duwan oo xanuunada lagu hubinayo sida xanuunka macaanka, dhiigkarka iyo cudurro kale. Xaruntani kuma koobna oo keliya inay daboosho baahida dhakhtarka, hase yeeshee waxaa kaloo ay u adeegtaa bukaanada dhakhtarada Balbala iyo Daaralxanaan iyo dhakhtarada gaarka loo leeyahay intaba. Dadka haysta kaarka caafimaadka ama caymiska guud ayaa iyaguna waxaa suuragal u ah in ay si dhib yara dhiigga iskaga qaadi karaan oo halkaasi lagu baari karo. Aragtidaasi adkeynta hanaanka adeeg bixinta tayeysan ee wasaaradda caafimaadka waxay ka turjumaysaa dadaalka dardarta ku socda ee wasiirka caafimaadka.
Mid ka mid ah mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha ka howlgala xarunta sheybaarka ayaana waraysi la yeelanay, waxayna nooga warameen waxay xaruntaasi bulshada ay u qabato, waxaana hadalooda ka mid ah.
Laboratoire central Peltier oo shaybaarka macaanka, cholesteroolka, subaga waxba intaa lagu sameeyo, iyo département kale la yidhaaha bactériologie oo lagu sameeyo shaybaarka kale ee dhiigga iyo shaybaarka kale ee cudurka HIV-ga la yidhaaho. Isna département waxaa jira charge virale wax la yidhaaho oo lagu sameeyo. Départementada waaweyn buu ka kooban yahay. Labada nuuc ee qofka noo imanaya dhakhtarkana waxay u kala kacaan dad CNSS sita iyo dad bukaanjiif oo dhakhtarka jooga iyo dadka dabadda kasoo galaya ee lacagta iska bixinaya. Kolkaas saddexda modèle ee patientba waan traiteynaa, halkan baa lagu wada sameeyaa. Marka xigana waxaan ka hadlayaa Sida laboratoireku plateau techniquegiisa usoo biiriyey, waa qalab jadiida lacag dowladdu gashatay ee dib loo soo wada plateaufiga dib loo soo jadiidiyey iyo shaqaalihii oo la biiriyey. Docteeraa nala jooga, waxaa nala jooga technicien supérieur ayaa jooga. Kolkaas intaa soo dhaafo, laboratoireka maanta waxaan ka leeyahay reer Jabuuti inay yimaadiin ee halkan qiimo yar oo jaban baa lagu sameeyaa, inay dadku ka faa'iidaystaan mashiinada jadiidka dowladdu kharashka ay gelisay. Waxaan kaloo ku darayaa inaan halkan laboratoireku yahay laboratoire central référence, c'est un laboratoire de référence. Laboratoirada sida Daarxanaan, Balbala, Shakiib Sacad iyo regionda, shanta regionba gebigoogu waxa ay laboratoireka waxa ka sare ay fahmi waayaan halkan bay wala keenaan. Khabaradu halkan bay joogaan, halkan baa lagu wala eegaa. Wixii laboratoirada ay kari waayaan dhakhtarka weyn baa loo soo wala. Waad mahadsan.
Wararka caalamkana, madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa cambeereeyey iskudayga afgembiga oo dalkaasi ay ka sameeyeen saraakiilka ciidamada ka tirsan, waxaana uu falkaasi ku tilmaamay mid khiyaano ah. Erdogan oo ka degay garoonka diyaaradaha Istanbul ayaa khudbad TV ka jeediyay iyadoo boqolaal taageerayaashiisu ay kusoo dhaweynayeen garoonka diyaaradaha Ataturk ee Istanbul. Erdogan ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Turkiga uu bixiyey amaro lagu tirtirayo ciidamadii ku lugta lahaa iskudayga afgembiga, kuwaasi oo intooda haatan la xirxiray. Ciidamada Turkiga ayaa Jimcihii sheegay in awoodii dib u qabsadeen, laakiin saraakiisha Turkiga ayaa sheegay in afgembigu la fashiliyey. Xukun deg deg ah ayaana dalka lagu soo rogay. In ka badan 265 qof oo ayaa ku dhintay rabshadaha iyo rasaas dhacaysay xilliga lagu jiray iskudayga afgembi. Ra-iisul wasaaraha Turkiga ayaa sheegay in xaaladda imika gacanta lagu hayo. Shan ruux oo la rumaysan yahay inay cilaaqaad la lahaayeen ninkii magaalada Nice ee dalka Faransiiska ku dilay 84-ka qof ayaa xabsi lagu hayaa. Sidaasina waxaa sheegay dacwad oogaha magaalada Baris. Saddexda ruux waxaa la xiray Sabtidii, laba kalena waxaa la qabtay Jimcihii. Dadkaasina waxaa kamid ahaa xaaskiisa oo isfahan la-aan ku kala maqnaayeen. Maxamed Lawuja Buxleel ayaa gaari xamuula kusoo eriyey dad ka qayb qaadanayay dabaaldega Bastille kahor inta aysan booliisku toogasho ku dilin. Kooxda isku yeertay Dowladda Islaamiga ayaa sheegay in mid kamid ah uu qaaday weerarkaasi.
Wararka kale ee caalamka naga soo gaarayana waxaa ka mid a dalka Maali. Waxaa la sheegay in lasoo afmeeray xaaladii deg deg ahayd ee dalkaasi ka dhacday muddo haatan laga joogo sanad. Mas-uuliyiinta dowladda Maali ayaa ku dhawaaqday inay soo dabayaaqaysatay xaaladda degdega ee dalkaasi lagu soo rogay intii ka dambeysay weerarkii Radisson Blu ee lagu dilay dadka u badnaa ajaanibka ee ka dhacay dalkaasi sanadkii naga tagay. Xukuumadda Maali wax faahfaahina kama bixin sababaha la xidhiidha in muddada loo biirin waayay xaaladda degdega. Hase yeeshee, weli waxaa dalkaasi ka jira dadaalada ka dhanka argagixisada ee ciidamadu wadaan. Intii lagu guda jiray xaaladda degdega ee dalkaasi, waxaa xukuumadda Maali ay sheeganaysaa in guulo ay ka gaadhay dagaalka argagixisada dalkaasi gudihiisa. Dalka Maali ayaa si joogtaa weeraro uga dhacan tan iyo sanadkii 2013-kan idhaah, xilligaas oo ay dowladda Faransiisku wadankaasi ciidamo usoo dirtay kadib markii ay xoogaga Islaamiga ay la wareegeen inta badan waqooyiga iyo bartamaha wadankaasi. Qodobkaasi ayaa daawadayaal u dambeeyey war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Kulankeena kan xiga inta ka horeysa waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.